Degmada Laasgeel waxaa ka socda dhismaha cisbitaalka dhimirka oo loo hirgelinayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Dhismahan oo bilow ah waxaa lagu soo wareejiyey deyrkii, waxaana u baahan yahay in laga qayb qaato dhammaystirkiisa. Haddaba waxaa deeq lacageed oo dhan $3,000 soo gaadhsiiyey ururka Guul Allah oo ay ku midoobeen qurbajooga gobolka Saaxil, fadhigiisuna yahay magaalada Berbera. Munaasibada deeqdan lagu wareejinaya ayaa waxaa ka dhacday degmada Laasgeel, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta wareejinayay deeqdan lacagta. Khadra Jaamac Dego waa wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay islamarkaasna ka warbixisay sidii ay ku timid in deeq lacageed loo soo ururiyo cisbitaalka dhimirka ah ee bilowga ah ee loo hirgelinayo degmada Laasgeel.
Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Saaxil, meel kastay kala joogaanba, inay dareemaan waxyaabaha sadaqa tujaariyada ah ee aan laga beydhbeydhi karaynin, ee ah sida dadkaa dhibaataysaneen hooye iyo aabbo iyo ehel midnaba aan wadan. Iyagana waxaan leeyahay ha loo soo tartamo khayrka. War meesha aad arkaysaan dayrka maanta keliya uu kacsan yahay, aynu gacmaha isu qabsano sida aynu sida ugu dhaqsiyaha badan leh qolalkii lagu xarin lahaana aynu u dhisi lahayn. Waxaan halkaa uga ducaynayaa dadkii sadaqada la soo baxay, reer Guul Alla, meel kastay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Canabe Cilmi Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan leeyahay isku xidhnaansho, midnimo ayay wadajir ayaynu u baahannahay. Intana inaynu ka badino, dhaqdhaqaaqeenu uu ka bato oo aynu jeebka gacanta gelino, baadidoon tagnana aynu magaranaysaa dhakhtarada iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka jilicsan. Innagoo markii hore barnaamijkeenu uu ku bilaabmay inaynu dadka jilicsanee dhibaataysanee sidaa dadka waalan oo kale guryaha qof qof ayuu ahayd.
Caaqil Axmed Saleebaan Cali ayaa soo dhoweeyey deeqdan lacagta, waxa aanu aada ugu mahadnaqay ciddii soo dirtay, waxaanu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maantana cid kasta oo wax ku soo taraysa, kuwa maqan ee iminkana arki doona insha Allah iyo kuwa jooga iyo kuwa sidana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa maqan waan u sheegaynaa, maantaan u sheegaynaa inay hawshaasi taallo, in maxaan ku idhahdaaye tabarucaadka iyo dadka wanaagga jecel iyo dadka wax bixiya deeqaa la baxa intaba inaan usoo bandhigano.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa halkaasi ka ballan qaaday in deeqdan lacagta qaybta labaad ay si deg deg ugu bilaabi doonaan cisbitaalka dhimirka ah ee laga hirgelinayo degmada Laasgeel. Waxaanu soo dhoweeyey deeqdan lacagta la soo gaadhsiiyey, isagoo fariin u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa cisbitaalka dhimirka ee degmada Laasgeel inay soo dhoweynayaan.
Somaliland iyo dadka deegaanka u dhashayba way kari karayaan. Waxaanu dadka weydiinayno waa waxayna farisimbala ajar baa uga soconaya, sadaqa tujaariya weeyaan. Qofka isaga la baxa, qofka waalidiintuu la baxa, qofka intuu noolyahay isagu ku talagala ama caruurtiisa dhibahaysato ama isaga dhibahaysato, Ilahay wuu kaga dulqaadaya. Ururka mar labaad iyo mar saddexaad dadka qaaraanbixiyayaasha ee ku jira ururka iyo hablaha keenay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilahay horta idinku daro kharashkaa keenteen. Ilaahay qof walba dhibta haysta, ta ifka iyo ta aakhira labadaba ha kaga dulqaadan leh. Waad aragtay baan malaynaya kulley iminka dariiqa waa soo marteen, haddaad la kulanteenna waa aragteen kulley nin waa loo taagan ama socda, haddii kale markaas socotaan baa arki doontaan. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa haddaanay yoom soo marin yoomka dambe inay ka badan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta Khadra Jaamac Dega ay si rasmiya ugu wareejisay gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye deeqdan lacagta oo dhan $3,000. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, degmada Laasgeel.